Iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee komishinka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee soo sharaftay ee soo karaamaysay shirkan quruxda badan ee aynu maanta ku daahfurayno istaraatiijiyaddii 5ta sannadood ee komishinku uu sameeyey. Runtii waxaan ka markhaati kacaya intaa raggii hore yidhi, si karti iyo aqoon iyo xilkasnimo ah ayuu ku socdaa komishinkan. Waxaana la odhan karaa waxaa hormuud u ah oo weliba nasiib wanaag guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo tiimkiisuba ay yihiin dadkii ku habboonaa inay hawshan qabtaan. Sidaa daraaddeed nasiib wanaag bay u tahay dhammaanba Somaliland in komishinkan uu hawshiisa qabsado oo hana qaado oo halkan maanta aynu joogno oo soo gaadho. Waxaa weeye halkaa waxaa inoo ku qoran aadamaha. Innagu ka hadli mayno Somaliland oo keliya shacabkeeda iyo xukuumaddeeda, waxaynu ka hadlaynaa aadamaha martida u ah dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay dhammaantoodba helaan xuquuqda ay xaqa u leeyihiin ee uu Ilaahay siiyey, dastuurkeeduna siiyey. Annagu hay-adda si weyn baanu wada shaqaynaa runtii, waxaana aada uga mahad celinayaa sida xilkasnimada ah ee shir kasta iyo hawl kasta oo aanu leenahayba runtii ay noola hareera joogaan, nagama habsaamaan. Sida kale, maadaama aanu nahay wasaaraddii dastuurka iyo xuquuqda iyo xeerarka, halkaa rule of lawgana dee iskaga mid baanu nahay oo materiaalkii ay hay-addu adeegsanaysay waxa weeyaan waa sharci iyo dastuurka. Halkaana lamaan ayaanu ka nahay runtii, si fiicanna waanu wada shaqaynaa, waana wada shaqayn doonaa. Waxaa runtii waxa weeyaan guul ah in maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aan la aqoonsan haddana la aqoonsaday dhinaceeda dimuqraadiyadda, dhinaceeda xuquuqul insaanka, la aqoonsaday amnigeeda iyo isku aaminideeda, ay Geeska Afrika iyo adduunkaba ka tahay meel ku tilmaaman arrimaha aan xusay. Taasina ma aha runtii wax fudud, waa taa laga sheegay wakhtigii laga soo bilaabay. Ummadina wax lagu gartaa horumarkeeda waxaa weeye institutionka la sameeyaa waa inuu hana qaadaa oo sanadba sanadka ka dambeeya wax weyn ay ku kordhaan, taasoo la isu geeyo in weeye horumarku. Waxaan markaa runtii kaga baxaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa komishinka iyo mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisa. Dardartan uu iminka sameeyeyna wixii nagaga beegan diyaar baanu nahay. Awalna waan la shaqayn jiray, haddana waan la shaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.